Xilli toddobaadyadii u dambeeyayba ay soo tareen fariimaha iyo digniinaha ka imaanaya maamulka gobolka Mudug ee Galmudug iyo saraakiisha ciidamada amniga gobolka Mudug, islamarkaana ah mid ku socota waalidiinta dhalay dhalinyaro abaabulan oo la sheegay in ay ku howlan yihiin arrimo khalkhal gelinaya amniga magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ee Galmudug, Caaqil Dhiin Sheekh Cabdi, oo la soo xiriiray warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxa uu baaq u diray waalidiinta, isagoona sheegay in looga baahan yahay in ay caruurtooda kala dagaalamaan dhibaatooyinka laga sheegayo. Ugu horeyna afhayeenka ayaa ugu baaqay waalidiintu inay u hoggaansamaan amarka maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada booliiska degmada Gaalkacyo iyo kuwa xasilinta gobolka Mudug, islamarkaana ku saabsan in ay caruurtooda ceshadaan si looga feejignaado khalkhalgelinta amniga kadib markii ay soo ifbaxeen dhalinyaro abaabulan oo ku soo kordhaya Gaalkacyo. Dhinaca kale, afhayeenka odayaasha dhaqanka Galmudug, Caaqil Dhiin Sheekh Cabdi, ayaa mar uu soo hadal qaaday dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta sheegay in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa kooxda nafla dhuumadka ee gobolkoodu sii dhacayo, isagoona ugu baaqay shacabku in ay si aan kala har lahayn u garab istaagaan ciidamada qaranka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo naftihurayaasha dadka deegaanka, taas oo tilmaamay in ay meesha ka saari doonto jiritaanka kooxda dhiigga shacabka islaamka bannaystay.
Waxaan halkan ka salaamayaa anigoo afka odayaasha ku hadlaya bahda saxaafadda telefishinka qaranka, wariyaheena Cabdirasaaq. Waxaan halkan baaq dheer uga jeedinayaa arrinta ka soo baxday laamaha amniga oo ugu horeeya gobolka iyo saraakiisha qalabka sida, oo ay yidhaaheen wax falka guracan ayaa ka jira oo sida ciyaal weero. Waxaan leenahay ciyaal weeradu meel kama imaan. Oday walba iyo hooyo walboy, ilmahaaga cesho intii hadhowtii dhib ka badan uu kuu soo jeedi lahaa. Muslimka dhibaatadiisa raalli ha uga noqon. Ilmahaagu inuu dugsiga aaday, inuu iskuulka aaday, inaad shaqadaa ku dirto uu ku maqan yahay kala xaqiiji. Intii hadhowtii markii ama lasoo qabto ama la dilo aad odhan lahayd maxaa wax loo yeela, haddeertaan hub ilmahaaga wuxuu ku maqan yahay. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirahayaa bulshada ku nool gobolka Mudug iyo Galgaduud intaba, wejigii labaad, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoorba ay ku baaqeen in wejigii labaad ee dagaalanka argagixisada la geli doono, qof walbow dhexda suunka ku adkee. Dagaal aad maalin ku soo afjari karno yuusan sanadya nagu qaadan. Qawaariijtu qof ay asxaan u suubinayaan haba yaraatee ma jirto. Qof aan marka ilmahaaga dhowrayn oo adiga aan ku dhowrayn oo diintaada aan dhowrayn oo dalkaaga aan dhowrayn, fadhiga uga kac baan leenahay. Bahda saxaafadda waxaan leenahay abaabulka qawaariijta sida uga qayb qaateen laba jibbaara. Ciidamada qalabka sidow, kii fadhiyow istaag, kii socdow istaag. Anigoo afka odayaasha ku hadlayana waxaan leenahay bulshada odayaashu hogaaminayaan, oday walbow jiidda hore aan tagno, yaan gadaal loo soo laaban, nin aan ku daynin haw fadhin. Hadda ka hor Allah u naxariistee Tin Weyn wuxuu yidhi intii kanaaco kugu cun lahaa gurigaaga u dhiman lahaa adoo jiidda jira dhimo. War ilmahaaga waxay ku noolaan lahaayeen ka fakar. Marka aad u cimri qaalib baa joogtaa, ilmahaaga nolol wanaagsan, nolol wanaagsan ilmahaaga u horseed.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.